Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ku xiran channelka iyo Afnaan Edebsan, waa anigoo Afnaan Edebsan ah. Kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad qalbi furan iyo niyad saafi ah. Dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan waxaa idin rajeynayaa ina ay caafimaad qabtaan sida anigu caafimaad qabo, alxamdulilah. Marka hore aan ku salina nabigeena calayhi salaatu wasalaam, allahuma salli wabaarik calaa sayidina Maxamed. Marka xigta aan u duceyno ummadda muslimiinta ah ee reer Falastiin ee dhiban ee aada looga xaqdaran yahay, ee caruurta yaryareed oo maskaxda ku qubanayso hosbitaaladii loo diidayo. Insha Allah annagana alxamdulilah guryaheena ayaa caafimaad iyo barwaaqo ku joognaa. Marka walaalaheen ducada yaanu ka hilmaamin. Maanta waa faraxsanahay asxaabteyda qaaliga ah, marna walaalahay, marna dhiirigeliyaasheyda, marna ay garab taagan tihiin. 10,000 aa gaaray, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale, marka xigta idinkaa booska i gaarsiiyey. Bari shalay anoo zero ah ayaa soo galay, maantana 10,000 ayaanu isku xirannahay. Idinku keli iguma xiranay, laakiin waa isku xirannahay. Channelka walaalaa ku nahay, idinkuna channelka idinka iska leh, aniguna channelka aniga iskale leh. Marna waa isla wada leenahay, marna idinka keliga iska leh. Kusaa dhawaada mar saddexaad iyo mar labaad iyo mar koowaadba. Maanta iyo qisooyinkeenii iyo waqtiyadeenii quruxda badnaa. Qisooyinkeeni waxaa inoo socda ayaamahan nolol bedelka, maasha Allah. Maanta qisadu ka qurux badan tahay, sida barafuunada u kala qurux badan yihiin, u kala caraf badan yihiin, ayagoo maxay qisooyinkana u kala sitaan. Awal qisooyinka waa soo turjumi jiray oo maxaa la dhahaya waa soo qaadi jiray, laakiin maanta yah wiil channelka nala jooga oo walaalkeen ah oo channelka ku xiran ayaa qiso aad u qurux badan ila soo wadaagay. Bal qisadaas aa isla fiirino. Wuxuu ku bilaabay wiilkan qisadiisa: "Anu waxaa ka mid ahaa," buu yiri, "dadka Ilaahay talada saarta." Maasha Allah, tabaaraka raxim. Yaaba ka fiican qof intuu Ilaahay tala u dhiibtay oo Ilaahna taladii u xaliyey? Cid ka fiican miyaa jirta? Waa may. Wuxuu yiri: "Waxaan ka mid ahaa dadka," buu yiri, "Ilaahay talada saarta ayaan ka mid ahaa. Haddaba qisadeydii aan idiin bilaabo," buu yiri. "Waxaan ahay," buu yiri, "arday. Waxaan ku noolahay," buu yiri, "wadamada qurbaha ah ayaan wax ka bartaa." Wuxuu yiri wadamada qurbaha ah wax ka barana, yacni waa wadamadiisa, yacni wadamada way kala duwan yihiin. Wadamada wax ku barta, buu yiraahday, waxay ardaydu raacaan, buu yiri, basas iyo tareen ayay raacaan. Wuxuu yiri basaska iyo tareenkaasna waxaa lagu raacaa, buu yiri, tigid. Tigidkaasina tigidka ugu dheer, buu yiri, oo kuu shaqaynayo waxa weeye, buu yiri, tigir bilo ah. Waa sida qisada noogu soo sheegay. Tigidkaasita anu waxaan goostay, buu yiri, bisha markay ahayd 25. Bilaha qaarkood waxay ku dhammaadaan 30, kuwo waxay ku dhammaadaan 31, sax. Wuxuu yidhaahday bishaan 25 markaan goostay waxaa iga dhineed, buu yiri, 6 cisho ayaa bisha iga dhimeed. Waa dareemi karta, bisha 31 waaye. Wuxuu yiri tigidka xilligaasayta wuu iga dhacay ama waa invalid, yacni ma shaqaynayo. Dan wuxuu yiri maxaa dhacay, buu yiri. Waan heli kara, buu yiri, dad oo aan wax ka daynsado, laakiin maan jeclaanin, buu yiri, in aan ka daynsado, because maadaama qof Ilaahay ku xiran oo qof Ilaahay tala saarsaday, yacni inuu qof hoos aado ayuu diidayaa. Dan wuxuu dhahay shirkadda iska leh, buu yiraahday, baabuurta iyo tareenada, basaska ujeeda iyo tareenada, wuxuu yiraahday waxay soo dirsadaan dad staff ah ama dad u shaqeeyaba iska dheh, oo wuxuu yiri u checking gareeya qofkii tigidkiisa uu shaqaynayo, yacni waa okay, qofkii uu shaqaynayninna yacni waa qof tuugo iska soo goray. Wuxuu yiri shaabad ayay kaga dhuftaan, shaabadaas oo caddaynaysa, buu yiri, mid ay tahay tuugnimo. Wuxuu yiraahday mar kasta, buu yiraahday, haddii aad diidid, yacni shaabadda waa diidi karta, qof bini aadan aad tahay, dadka iskuma aha dareen, iskuma aha caadifadoodu kala duwan tahay. Haddii aad diidid, buu yiri, booliiska ayaa lagu wacaya. Haddaa booliiska diididna, buu yiraahday, waxaa lagu sameynayaa $60 ayaa lagaa qaadaya. 60-kaa doolarna, buu yiraahday, waa mar kasta. Wuxuu yiri shirkadda dadka iska leh iyo dowladduna, buu yiraahday, way wada shaqeysaa, yacni waa sharci meeshaa ka jira weeye. Waa dareemi kartaa, waddan kasta oo la joogana sharci iyo qaanuun ayay leedahay. Wuxuu yiri anigu tigidkii ma haysto. Wuxuu yiri waxaa kaaga sii daran, buu dhahay, meesha aan deganahay iyo waxbarashadu aad ayay u kala fog yihiin, lugna kuma gaari karo. Wuxuu yidhi haddaa luga isdhaho oo waxaa laga yaabaa wiilkaas intuu soo baxo uu dhaho waa lugeynaysaa, yacni Waa dareemi kartaan, qofku wuu daalayaa, ama wadankaasi waa wadan qurbo ah, ama qabow badan baa jiro, ama baraf baa jiro, ama maxaa la dhahayaa, qorax badanaa jirto, yacni waxay doontaba ha ahaato. Wuxuu yidhahda ma awoodo meesha uu wiilkaasi adeegyada iyo nolol maalmeedka waxaa yacni quutulyoomiga laga cuno iyo maxaa la dhahay magaalkiina wuu kala fog yahay, oo markasta yacni baskan iyo tareenkan waa daruuri, waa necessary, wuu u baahan yahay, mana haysto. Wuxuu yiri baskii ayaan iska raacay. Tala awalba talada maadaama uu Ilaah uu saaranayay, taladiisii ayuu Ilaahay saartay, basaskiisii ayuu iska raacay, Ilaahayna waxna muu tusin. Intaasoo dhan marka muxuu ku faa'iidayaa? Tala saarashada Ilaahay, because wuxuu yiri Ilaahay ayaa qani ah, Ilaah ayaa wax bixiya. Ilaahay taajirka maadaama uu joogo, qof bini aadana yacni gacanta waxba ha hoos qabsanino, ha dhihin. Yani dadku bini aadamka uu iska barya, wuu iska wada weji bedel badan yihiin. Waxaa laga yaabaa inuu wax ku siiyo isagoo xanaaqsan oo raali ka ahayna ku siinaa, isagoo gloomy face wejiga isku kaa bedeliyo ku siinaa. Adina waxaa laga yaabaa inaa ku qasbanta xilligaasoo aa ka qaadatid. Waxaasuuba nacayey. Wuxuu yiri qisadeeda qaybta labaad, wuxuu yiri marar waxaa jirta buu dhahay aan soo ilaawo yacni tigidhka aan guriga soo ilaawo. Yacni qof arday ah waa dareemi kartaan, ama waxa la dhaho waxa laga rabaa yacni coursework ama wax assignment ah, ama waxa laga yaaba exam uu leeyahay ama test uu leeyahay. Yacni arday waa dareemi kartaan, intuu meeshii uu joogay uu ka baxo, uu meeshii uu aadayna uu gaarin, uu wixiina uu haynin, waxaa laga yaaba waxaasoo dhanba waqtigaa ku socdo. Wuxuu yiri waan soo ilaawaa sometimes anoo tigidhka haysan, aan waxaan soo dhex koraa maxaa waaye basaskii ama tareenkii, haddana ma wato. Intaasna muxuu ku badbaadaa? Yacni tala saarashada Ilaahay. Haddaba waxaa jirta waxyaabo yacni bedelay noloshiisa oo sir ah. Muxuu sameyn jiray? Wuxuu akhrin jiray bismillaah tawakalta cala Allah, walaa xawla walaa quwata ilaa billah, xasbiya Allahu laa ilaaha illaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim. 7 jeer baa akhrin jiray buu yiri. Bismillahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiic alcaliim 3 jeer ayaan akhrin jiray. Yacni waxay ku jirtaaba yacni adkaarta sabaaxiga marka lasoo kaco, yacni waxaa la akhristo, because haddaa inta akhrisatid, yacni Ilaah ayaa kaaga filan wax kastaba. Yacni xoog iyo xiilad iyo quwad Ilaah baa iskale. Yacni wax ku taaban kara, laa yadur maca ismihi shay-un fi lardi walaa fi samaa, dhulka yacni hoos korka iyo hoosta waxa joogaba waxba kuma helayn haddaa Ilaahay tala saarsid. Marka wiilka walaalkeen ah, maasha Allah, waxaasoo dhan wuxuu kaga badbaaday ama in la shaabadeeyo, ama inuu dad baryo, ama inuu yacni meel aado, inuu Ilaahay tala saarsado, uu danna inta bisha ay ka gaarayso dhanna buu yiri uu qabsanayo wuxuu rabo. Maadaama wuxuu yiri ardaydu ay faqiir yihiin, xilliga ardaydu yihiin oo lacag kaydana la haysan. Waana runtii, ardayga shaar cad buu xiran yahay, surwaaluu xiran yahay, yacni si kasta faamilkaaga haddii lacag u leeyihiin buu yiri, yacni adigu lacagtaas kuma soo gaarisa, arday baa ka tahay. Ardayga waa faqiir, wuu qaawan yahay. Marka wuxuu yiri wiilkani tala saarashada Ilaahay ayaanu qisadaydan oo dhan waxaasoo dhan aan kaga badbaaday. Waman yatawakal cala Allah fa huwa xasbuh, yacni qofka Ilaahay tala saarsada waa maxay? Isagaa kaga filan. Marka maasha Allah, walaalkan waxaan leenahay mabruuq qisada quruxda badan. Waxaan u malaynayaa qofkii koowaad ee qisadiisa nala wadaago oo channelkan ka baxday inay tahay. Aad ayaa uga faa'iidaysana. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaa idinkuna aad ka wada faa'iidaysateen oo talo Ilaahay aad saarataan oo wax badan aad ku heshaan. Waxaa laga yaabaa meel ayaa aadaysa, waxa lagu leeyahay $400, $500, $600, laakiin qalbada marka Ilaahay isaga dhiibtid oo Ilaahay awalba ku keensaday, addoonkaa xunaysa kuu guumaysanaya keensaday, aad tale u dhiibtid, isaga ayaa kaaga. Ilaahay intaa muxuu kuu fiirinayaa? Yacni addoonkiisa intuu yacni thiqa ka qabaa, intuu aaminsan yahay, intuu tale kuu dhiiban yahay. Ilaahay annaga aad buu noo rabaa, laakiin annaga ka orodno. Wallaahi Ilaahay waa qafuuru raxiim, waa qaadiru kulli shay, wax kasta wuu awoodaa, khasnadihiisu ma dhammaadaan. Laakiin annagaa badana intaa bini aadan daba orodno, khasnadooda wax yar ku jirto, gumaysina aan ka bixi laanahay. Marka Ilaahay loo noqdo, Ilaahay laysku dhiibo wax kasta. Amarka aragtida waa maxay? Tawakalta cala Allah, Ilaahay u dhiibo. Waxaa arkaysa wixii oo dhan oo addoommadiiya sida kugu shaqaynaya, yacni waa maxay? Madaxweynahoo kale. Channelka xaqiisa siiya, qisadan subscribe iyo like iyo share fara badan siiya. Insha Allah waa inoo qisooyinkeena. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.